Waa mid ka mid ah wadamada Afrika ugu faqiirsan, sidoo kalena ah wadanka koowaad ee adduunka ugu eedhiska badan leh. Waa dalka Eswatini oo ku yaala koonfurta Afrika ayaa markan waxa uu ciidamo boolis ah oo gaadhaya 23 qof oo ciidan boolis ah usoo diraya gudaha Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Warkaasi la yaabka leh ayaa maanta si weyn u gelgelay baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho, haddii ay noqoto Twitterka, Facebooka iyo dhammaan aaladaha kala duwan ee wax la iskugu gudbiyo. Sanadkuna waa 2026 ayaa bilow ah, 2025na waa dhammaad. Qodobkaasi ayaan daawadayaal si mug iyo miisaan loogu dul istaagi doonaa iyo waxay uga dhigan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sanadkii 2010kii ciidankii ugu horreeyey ee nabad ilaalin ah ee ka socda wadamada Afrika, gaar ahaan wadanka Uganda, Burundi, ayaa soo cagdhigtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xilligaasi xaalado dagaal oo adag ayaa haystay dowladda federaalka ee kumeel gaarhka ahayd ee uu hogaaminayay hogaamiyihii hore ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Haddaba markaasi kadib wadamada Afrikaanka oo dhan ayaa dhammaantood si weyn iskugu sheegay in Soomaaliya ay tahay meel dhaqaale laga sameeyo. Sidoo kalena wadamadu waxa ay u tartameen in dal walba oo ciidan wixii uu helaya uu soo diro. Wadamada Zambia, Burundi, Sierra Leone iyo sidoo kale dalka Nigeria ayaa ciidamadoodu joogaan gudaha Soomaaliya. Kasoo qaad wadamada dariska ah, Kenya, Ethiopia, Jabuuti iyo Uganda ayaa iyaguna ciidamadoodu joogaan gudaha Soomaaliya. Haddaba 20 sano ku dhowaad dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay tahli kari laadahay in ay gacanta ku dhigto amniga gudaha, sidoo kalena ay ka shaqeyso nabadda, xasiloonida iyo in ay soo afjarto kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Laakiin ayaamahan waxaa si weyn la yaab u ahaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo in ay isku dayeyso inay Somaliland iyo sidoo kale dowladnimadeeda curyaamiso, taasi oo u muuqata in ay hadda aanay iska warqabin. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hortegi doonaa Jimciyadda Quruumaha, halkaasina waxa uu ka sheegan doonaa guulo la yaab leh oo uu ka gaadhay arrimaha gudaha oo ay ugu horeeyaan amniga iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah Daacish iyo dagaalka uu kula jiro qeybo ka mid ah maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliya sida Jubbaland iyo Puntland oo hadda ay siyaasad ahaan aada u kala duwan yihiin. Haddana dhanka kale ceebtaasi iyo fadeexadaasi maanta ka dhacday Soomaaliya ayaan haba ahaatee ahayn mid ay bulshada Soomaalida ah ay ka qarsan karto indhaha. Taa beddelkeedana Xasan waxa uu u malaynayaa in uu xukumo Soomaaliya oo dhan, isagoo hadda Eswatini ciidan 23 qof ah ay u soo dirayaan. Maxay uga dhigan tahay in 2026 ciidamo shisheeye ay yimaadaan gudaha Soomaaliya? Sidoo kale niyadjab intaa leeg ayaa ay ku ridi kartaa bulshada Soomaalida ah ee damiirkooda weli uu nool yahay? Ma aha inta damiirkoodu dhimatay ee Villa Soomaaliya fadhida, ee waa inta uu damiirkoodu nool yahay. Tan ayaa lagu qiimeeyey inay tahay guuldaradii ugu xumayd ee dhanka siyaasadda, islamarkaasina ay aad iyo aad u adag tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo 2026 la marayo ay amnigii arrimaha gudaha ku halaynayso ciidan Afrikaan ah oo Eswatini ka socda, weliba dal faqiir ah. Dalkan Eswatini ayaa ciidan Soomaaliya usoo diraya, weliba ciidanku xataa military furimaha hore tegaya maaha, ee waa ciidan boolis ah oo ka shaqeynaya amniga gudaha iyo xasilinta. Somaliland 30 sano ayaa dhistay dowladnimo qurux badan iyo dimuqraadiyad qurux badan iyo sidoo kale sugitaanka amniga, laakiinse dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay si weyn ula dagaalamayaan Somaliland oo ay rabaan in qeybo ka mid ah gobolada bariga Somaliland ay ka huriyaan colaado sokeeye oo dad walaalo ah ay qori iskugu dhiibaan. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay yaboohinaysaa islamarkaasna ay raadinaysaa dhaqaalihii ay ciidankaasi Eswatini ka socda, Gaana ka socda, Zambia ka socda iyo weliba sidoo kale kuwa Masar ka socda oo dhowaan imanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan gobolada koonfurta ee Gada iyo Jubbooyinka ayay beesha caalamka ka tugsanaysaa. Hogaamiyaha dalka Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba goostay dhaqaalihii ay ku bixin jireen taageerada amniga ee Soomaaliya iyo sidoo kale isbarbartaaggii ciidanka dowladda ee Soomaaliya ee Danab loo yaqaano. Danab waa koox askar ah oo ay dowladda Maraykanku si gaara u tababartay. Arrimaha ugu badan ay ka shaqeeyaanna waa arrimaha amniga iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha argixisada Soomaaliya ku sugan. Laakiin masiibada dhacday 2002 iyo 23kii waxay ahayd kadib markii mushaharkoodii iyo raashinkoodii gudaha suuqa Bakaaraha si toos ah loogu kala gatay oo ay si rasmi ah dhinacyada kala duwan ee.
Ee dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ku musuqmaasuqeen. Dowladaha caalamku gebi ahaantoodba waxa ay ka daalan yihiin taageerada dowladda federaalka Soomaaliya. Jamaal Cusmaan oo ka tirsan telefishinka laga leeyahay dalkaasi Ingiriiska ee Channel 4na waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka iyo reer galbeedku ay ka fikirayaan in wadahadal toos ah ay la furaan kooxaha argixisada ee Soomaaliya ee AAS lagu magacaabo, kalana hadlaan mustaqbalka Soomaaliya, sidii amniga guud lagu socon lahaa gacanta. Sidoo kale dowladda Masar ayaa markan u aragta fursad ay dhaqaale kaga samayn karto gudaha Soomaaliya, in ciidamo tirabeel ah oo waxay qabtaan iyo sidoo kale wax aanay qabanba ay rabaan inay ka qabtaan gudaha Soomaaliya. Ciidanka Masar ma dagaalamo, sidoo kalena dagaal uma diyaarsana, laakiin waxaa la sheegay in halkan ay usoo raadsanayaan ilo dhaqaale, maadaama dhaqaalaha caalamku ay dowladda Soomaaliya ku taageertaa ee arrimaha amnigu uu yahay mid badan. Calaa askari waxa uu qaadanayaa lacag gaadhaysa $1,500 ama $2,500, taasi oo u muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya ay u muuqato gebi ahaanba meel wadamada ajaanibta ciidankooda ay ka sameeyaan dhaqaale. Ku dhowaad ciidanka Uganda ka socdaa waxa ay joogaan Soomaaliya 20 sano haddaanay kaba yareenba. Markaasi waxa ugu badan ay haddana qabtaan ma jirto, dagaal ay galaan, kooxaha argixisada la galaan, keli ah mushaar bay qaataan. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee iyagu diyaarka u ahaa inay amniga Soomaaliya sugaan lama siiyo mushahar ku filan si ay u sugaan amniga gudaha ee Soomaaliya, laakiin taa beddelkeeda Soomaaliya waxa ay noqotay goob ganacsi oo ciidamada shisheeye ee ka socda wadamada Afrikaanka ee faqiirka ay ka sameeyaan dhaqaale la taaban karo. Markan si gaara waxaan dul istaagi doonaa dhaqaalahan uu Xasan u rabo in uu wadamada caalamka ku qasbo inay qayb ka qaataan bixinta dhaqaalahan la siinayo ciidanka Afrikaanka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xasan waxa uu wadamada Khaliijka iyo sidoo kale wadamada reer Yurub ka codsaday maalmo dhoweyd in laga taageero amniga Soomaaliya, sidoo kalena dhiirigeliyo ciidanka AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya si ay amniga Soomaaliya wax uga qabtaan. Haddana waxa u muuqdaa inuu gebi ahaanba quus iyo faran badan ka taaganya kadib markii ay wadamadaasi sheegeen inaanay qayb ka qaadan doonin dhaqaale ururinta loo sameynayo dowladda federaalka Soomaaliya, amnigeedan lagu taageerayo Soomaaliya. Si guud markaad eegto, waxaad moodaa inay maalinba maalintii ka dambeysa fashilka dhexda usii gelayso, maadaama 2026 ciidan ka socda Eswatini boolis ah ay imanayaan gudaha Soomaaliya. Waa dal musuqu haraadiyey, sidoo kalena waa dal iriska uu baabiiyey, dadkiisuna waa tiro yar, markaasi aan lahayn dad aqoon leh. Dalkan Eswatini waxa ay hore u wada hadleen islamarkaasina isfaham dhanka siyaasadda wada gaadheen hogaamiyihii hore ee Somaliland oo arrimaha dhanka ictiraafka ayay ka wada hadleen. Sidoo kalena Eswatini waa dalka keli ah ee qaaradda Afrika ku jira ee isagoo xidhiir toos ah lale dalka Taiwan oo ay Somaliland heshiis siyaasadeed wada yihiin. Tan ayaa u muuqata guuldaradii ugu xanuunka badneed ee maanta baraha bulshada lagu arko, in Eswatini oo dal yar ah oo xataa laba xaafadood ah ay dowladda federaalka Soomaaliya dhahaan ciidan baan u keenaynaa.